Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan waan idinkugu rogrogi doona waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe dhaqaalihii ugu badnaa ayuu ka helay Jubbaland. Waxaanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xidhanow. Dowladda federaalka aad ayay uga carootay in Axmed Madoobe iyo Jubbaland ba ay dhaqaale ay ka helaan Imaaraadka Carabta. Maxay Imaaraadku dooranayaan in dhaqaalahaasi ay siiyaan Jubbaland? Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah xubnaha sarsare ee Kenya waxa uu si weyn u taageeray dowladda federaalka, isagoo meel dhigay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si weyn ayuu Kenya ugu cadaadinayaa in Jubbaland aan la taageerin oo dowladdu la taageero. Buuqa mooshinka ayaa ka jira xafiiska Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu halkan idinkugu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Ilmaam inaad la gareso, share gareso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Markale kulan wacan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibayaal. Haddii aynu sii gudagalno barnaamijkeennan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa malaayiin dollar waxa uu ka helay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobka ayaan faaqidi doonaaye, fadlan daawada le garay oo share garey oo la wadaag saaxiibadaada. Hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa malaayiin dollar waxa uu ka helay maamulkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa dalkaasi lacago malaayiin dollar ayaa soo gaartay maamulkaasi Jubbaland, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Lacagahaasi oo aynu xogahoodu ka helayno in ay ku imaadeen dhanka markaasi badda, iyada oo la sheegayo in loo soo dhexmarsiiyey biyaha Soomaaliya. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhowaan uu markuu Kenya u gaaray uu kulamo uu ku gaaray safaaradda Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare oo safaaradda dalkaasi ah, lacagana uu markaasi doontay, iyada oo Kenya ay xilligaasi looga amray ama loo siiyey lacago dhowr boqol, markaasi waa dhowr milyan oo dollarka Mareykanka, si uu usii kala furfuro xaaladaha murugsan ee ka jira Kismaayo iyo Jubbaland. Jubbaland ayay wararku tibaaxayaan in ay weysay dhaqaalihii ay ku maareyn lahayd ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo kuwa madaxtooyada ee maamulkaasi, iyo si guudba gudaha maamulkaasi dhaqaaqii lacagta ayaa aada u yaraaday, iyada oo kaabayaashii dhaqaalaha ay dowladdu markaasi caqaba qabatay. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kabkii miisaaniyadda ee maamulada loo diri jiray, sida la sheegay, waxay ka leexisay dhanka Jubbaland, taasoo xiisaddu aada markaasi waa xaaladee ugu sii cusleysay. Sida xoguhu qaar ay tibaaxayaan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr boqol waa lacago malaayiin dollarka Mareykanka oo ilaa 30 milyan lacag ku dhow in markaasi lasoo gaarsiiyey oo la keenay dhanka iyo Kismaayo, lacagahaas oo la sheegay yihiin kuwa hordhaca. Xoguhu waxay tibaaxayaan in Jubbaland ay markaasi dhaafsanayso lacagahaasi sababo la xiriira dekedaasi Kismaayo oo uu Isutagga Imaaraadka Carabtu muhiimad weyn uu ka dhex arkayo, iyo in Jubbaland laga taageero dhaqaaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo wajahan tahay. Maamulkaasi ayaa albaab kasta u garaacaya sidii uula diriri lahaa, libina kaga gaari lahaa Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo la sheegayo in dhaqaale uu markaasi aada u isticmaalo uu haysto hadda ama ay soo gaareen, sidoo kalena ay soo socdaan hub loo soo marsiinayo dhanka Kenya, sida xogaga qaar ay tibaaxayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaase aada uga carootay tallaabooyinkaasi. Waxaase macquul ah in dowladdu ay wajahdo tallaabooyin militarin ay ku wajahdo Jubbaland, iyada oo xagga diblomaasiyaddana u isticmaalaysa dhanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Villa Soomaaliya aad ayaa la iskugu soo dhaweeyaa, iyadoo la sheego in Villa Soomaaliya ay dhaqaale ay ka hesho dalkaasi. Mas-uuliyiin sarsare oo dowladda hore usoo maray ayaa iyagu markaasi tibaxay amuurahaasi kolsii horeysay. Si kastaahi oy xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Aadan Barre Ducaale oo Kenya qamaamuurta ama xubnaha waaweyn ee Kenya ka mid ah waxa uu leeyahay marnaba Kenya ma taageeri doonto Axmed Maxamed Islaan Axmed waa Axmed Madoobe iyo Jubbaland, iyada oo dhinaca kalena uu sheegay Aadan Barre inay garab taagan yihiin dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Aadan Barre Ducaale oo isagu markaasi ka mid ah xubnaha sarsare ee dalkaasi Kenya, sidoo kalena horey usoo noqday mas-uul sare oo dalkaasi Kenya ah, ayaa aada markaasi wararku ay u tibaaxayaan in hadda uu qaatay doorka uu Soomaaliya uu markaasi ku garab siinayo, iyadoo dhowaan mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan ay ku kulmeen dalkaasi Kenya xaflad markaasi meher ahayd oo goobjoog ahaayeen isaga, Kheyre, Fiqi, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiro kale, xubnayaal kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo mas-uuliyiin kale.
Isagoo halkaas si weyn ugu soo dhaweeyey xubnaha kale ee Soomaalida ah. Si kasta oy xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Aadan Barre hadda waa mid markaasi Kenya u qaabilsan arrimaha cimilada, bey-ada iyo sidoo kale climate change-ga, cimilada, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale dhanka deegaanka. Waxaana uu si weyn u sheegay in aysan marnaba taageeri doonin arrimahaasi. Aadan Barre waa siyaasi saameyn weyn ku leh dhanka Kenya, siyaasadaheedana aada markaasi u rogroga. Kul sii horeysay ayuu si weyn u taageeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilligii xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo garwadeenka ka ahaa, isagoo halkaasi si weyn ugu taageeray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo xitaa uu kasoo qayb galay caleemasaarkiisii xilligaasi oo Xamse Cabdi Barre uu ahaa guddoomiyihii guddida doorashooyinka ee Jubbaland ee Axmed Madoobe soo saaray. Haddaba in Aadan Barre oo Kenya saameyn ballaaran ku leh uu taageero Villa Soomaaliya, Axmed Madoobena uu diido, Axmed Madoobe culeys ayay ku keeni kartaa ayay leeyihiin dadka siyaasadda aadka u rogroga una markaasi dhacsan. 55 sano jirkan ayaa waxa uu markaasi isagu uu yahay mid si weyn ula socda dhaqdhaqaaqa markaasi saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Magac ayuu markaasi si weyn ugu sameeyey dalkaasi Kenya, isaga oo xil markaasi kasoo qabtay wasiirkii difaaca dalkaasi Kenya. Waa hagaag, haddii aanu intaa kaga gudubno, mooshinka ayaa aada markaasi usoo shacbaxaya Xamse Cabdi Barre. Buuq xooganse ayaa ka jira xafiiska Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxay wararku tibaaxayaan in maanta xubnaha shaqalaha ah ee ka midka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay si weyn u dhegadhegeynayaan warka ku saabsan mooshinkaasi socda iyo tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay qaado. Xoguhu waxay tibaaxayaan in hadda ay dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay ugu xoogan isweydiin xogahaasi waxa ka run ah, waxa ka jira, sida laga yeeli lahaa iyo arrimo kale ay markaasi ka doodayaan xubnaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qaar ka tirsan ama aada ugu dhow dhow xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa inoo sheegay in saakay doodaasi ay socoto. Doodan mooshinka ayaa waxaa gadaal ka taagan xubno mucaaridka Soomaaliya ah, sidoo kale waxaa gadaal ka taagan xubno baarlamaanka Soomaaliya ah, kuwaasoo iyagu aada u karkarinaya warka mooshinkan. Waxay wacad ku marayaan in isbedello ay markaasi ku sameynayaan golaha wasiirada, wasiirka koowaad ee dalka, halka kuwo kalena oo iyana soo baxay itibaaxayaan in moshinku dhanka ra-isul wasaaraha uusan ahayne, ama haddii ra-isul wasaaraha seefta lala waayo dhanka madaxweynaha la aadi doono. Qaarkoodse waxay leeyihiin maba ahan ra-iisul wasaaraha waxa loo socdo ee waa madaxweynaha. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, oo aada markaasi ay iskula jaan qaadayaan madaxweynaha Soomaaliya hadda iyo ra-iisul wasaaruhu, ayaa isticmaalay awoodihiisa golaha, isagoo gebi ahaanba meesha ka saaray kulankii golaha. In la meermeeriyo golaha ayaa go-aan ka soo baxay Villa Soomaaliya lagu gaaray, sida xogaha aynu helayna ay tibaaxayaan, ilaa inta mooshinka laga gaarayo ama bisha Ramadaan la gaarayo. Bisha Ramadaan haddii la gaarase, waxay markaasi xildhibaanadu ay geli doonaan fasax, maadaama bil cibaado ay tahay, sida iyana xoguhu ay tibaaxayaan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaana markaasi la sheegayaa inuu doonayo maalmaha ka dhiman bisha ee dhowr iyo tobanka maalmood ah in markaasi uu kusii hayo fasaxaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waqti xadirkan waa mid degan, mid nabdoon, aadna u fiican, laakiin waxay wararku siyaasaddu ay tahay mid markaasi aada u kulul, iyadoo ay haystaan xubnaha mucaaridka ah iyo sidoo kale kuwa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada military waa dhaqdhaqaaqyada ishaysad ee markaasi u dhexeeya mucaaridka iyo Villa Soomaaliya ayaa aada usoo shacbaxayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyagoo isku haya hanaanka doorashooyinka dalka ee uu aadi karo. Sidoo kale xubnahaasi ayaa iyaguna markaasi isku haysta xogaha ku saabsan tallaabooyinka sida laga yeeli lahaa arrimaha doorashooyinka. Qof iyo cod iyo doorasho nadiif ah oo xor iyo xalaal ayaan rabnaa. Dadka aadka siyaasadda u markaasi liqsan ayaa sheegay in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhigan tahay tendhada nooceli, halka dowladdu ay markaasi dooneyso in doorasho qof iyo cod ah ay markaasi qabato. Arrintaasi oo aad markaasi ugu dhex muuqdaan xubnaha mucaaridku ah in dowladdu ay dooneyso in muddo kororsiimo ay ku samaysato, iyadoo si weyn u eedeeyeen guddoomiyaha guddida doorashooyinka. Nuxurka wararka ayaad daawanaysaa. Fadlan leegta taabo, sidoo kale shargarey, la wadaag saaxiibadaada. Waan ku mahadsantaha la socoshada.